Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaanu diradda ku saari doonaa war xanaf badan ay ka muuqato, islamarkaana dabcan muujinaya in Puntland ay saluug badan weli qabto, oo kasoo baxay goordhow oo caawa ah madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Puntland sacad waxay u sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi wada shaqeynta ay hakinayso ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, qodobo dhowra oo markaas ay ku muujinayso inay xaq u leedahay inay aayaheeda si gaar ugu tashato oo ay soo bandhigtay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon, daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa doorashada qof iyo codka ah ee Siciidani hadda uu isagu danaynayo inuu ka hirgeliyo deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay u cuntami la-dahay siyaasiyiinta reer Puntlandna. Waxaa qoraal xanuun badan ku reebi kara Siciidani markaas ka soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona sheegay in la yaab u arko in dadkii diidanaa doorasho qof iyo cod Soomaaliya oo ka dhacda, doorasho boob aana ka qabtay deegaanadooda, hadda ay doonayaan inay qabtaan doorasho qof iyo coda. Iswaafajiya ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalkan ayaan si guud, daawadayaal, ugu eegi doonaa arrimaha siyaasadeed ee deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo si gaar ah warka xasaasiga ee madaxtooyada maamulkaasi kasoo baxay. Waxaan ku hormarayaa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland iyo sida markaas ay uga hadashay wada shaqeynta ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay markaan sheegayso in ay dabcan ay xaq u leedahay inay aayaheeda si gaara ugu tashato, kadib war isagu aan la filayn oo madaxtooyada markaas ay soo saartay. Inkastoo war-saxaafadeedka madaxtooyada Puntland kasoo baxay lagu soo beegay xilli maanta loo dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii Siciidani uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa qeybihiisa hore Puntland waxay markaasi ku faantay oo ay markaasi sheeganaysay in dhismaha iyo aas-aaska dowladnimada Soomaaliyaba iyada uu kasoo bilowday, iyadoona shanta qodob ee ugu horeeyay markaas ay ku sheegtay Puntland iyo shacabkeedaba inay hormuud u noqdeen geedi socodka iyo weliba dib in loo howlgeliyo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo markaas sheegtay in ay noqotay maamulka isagu markaasi waqti, dhaqaale iyo juhdiba ku bixiyey in Soomaaliya mar kale ay dowlad samaysato. Faanka ay Puntland sheegatay oo dowlad dhiska ka sukow, waxay qoraalkeeda ku tiri: iyadoo dowladda iyo shacabka Puntland ay sidaas mar waliba ay diyaar ugu yihiin ka mid ahaanshiyaha dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya, heerarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa dowladda iyo shacabka Puntlandba u caddaatay, waa sida warka markaas ay Puntland ku tiriye, in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay u baahan tahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaana dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ee Soomaaliya. Si loo gaaro, ayaa lagu yidhi qoraalka, heshiisiyo wadar ogola oo dabcan arrimaha hortabinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland, waa sida warka lagu yidhi, waxa ay markaas u aragtaa in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobada ay ka midka yihiin in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrimaha Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla iyo Puntland iyo Somaliland oo wada hadla ayaa A iyo B looga dhigay qodobkaasi, iyo in heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya, in laga heshiiyo habdhiska hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogol ah, iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah si markaasi iswaafajin ah dastuurka federaalka iyo kan maamul goboleedka Puntland, iyo in afti dadweyne markaas loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka, waa sida markaas warka madaxtooyada Puntland kasoo baxay lagu yiri. Inkastoo qeybaha dambe ay u muuqanayeen in Puntland ay markaas u hanqaltaagayso inay noqoto maamul ka duwan maamulada kale ee dalka xilligan ka jira, islamarkaan loola macaamilo hab la mid ah habka loola macaamilayo maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Warka Puntland waxay ku tiri: dowladda Puntland iyadoo ilaalinaysa aayaha masiiriga ah ee shacabka Puntland, fulinaysana waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo weliba kuwa gobolada qaar, gobolada, waa madaxda maamulada iyo madaxda dowladaha gobolka ku yaal qodobada soo socda. Inta laga dhammaystirayo, ayaa lagu yidhi, waa qeybta ugu xasaasisan warka ka soo baxay Puntland, inta laga dhammaystirayo qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda iyo shacabka Puntland waxay fursad buuxda siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, daadejinta hanaanka dimuquraadiga ah iyo dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada aasaasiga, si loo hubiyo in qof kasta oo Puntland ku nool uu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho.
Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, dowladda Puntland waxay dowladda federaalk Soomaaliya kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhammaystirka hanaanka federaalk ee dalka, ayaa lagu yidhi sidoo kale mid ka mid ah qodobada Puntland warkeeda lagu sheegay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qodobka saddexaad, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dooliga ah, ayaa lagu yidhi, taas oo ay dabcan ula jeedaan in Puntland dastuurka uu xaq u siinayo in ay sidii dowlad madax bannaan u dhaqmi karto inta markaas dabcan laga dhammaystirayo waxyaabaha madmadowga ee weli jira. Qodobka kale waxaa lagu yidhi qodobka 142aad farqadiisa koowaad, dastuurka federaalk ee Soomaaliya waxa uu waafaqsan yahay dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad, kaas oo Puntland siinaya xuquuqda inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta markaasi si Puntland ay qeyb ka tahay loo dhammaystirayo dastuurka federaalk ee kumeel gaarka. Inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka oo Puntland wax ka ansixiyey kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxa ay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Sidaas waxaa ku qoran qodobka 142aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka iyo weliba qodobka afaraad iyo weliba farqadiisa saddexaad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale warka Puntland waxaa lagu yidhi Puntland oo Soomaaliya ama dowladda Puntland ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa muhiim midnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya, xoojinaysana doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, kana duuleysa xaaladda amni iyo weliba siyaasadeed ee dalka, waxa ay markaasi go'aan ku gaartay ilaa iyo afar qodob oo markaas dabcan gabagabadii warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland markaas lagu xusay. Afarta qodob ee Puntland markaas ay sheegtay ayaa dhammaantoodba waxay muujinayaan in ay markaasi danaynayso inay si gaara u dhaqanto si waafaqsan dastuurka federaalka qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad. Waa qodobka ugu badan ee markaas ay Puntland soo xiganaysay. Waxaa lagu yidhi dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in si iyada oo gooni u ah dowladda federaalka Soomaaliya ay kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaanna tubta dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Puntland ee arrimaha kor ku xusan, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee Puntland waxa ay dhigooda dowladda federaalka Soomaaliya keliya kala xaajoon karaan wada shaqeynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadamnimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodda fulineed ee hay-adaha Puntland si waafaqsan dastuurka qodobkiisa afaraad farqadiisa saddexaad. Si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad farqadiisa labaad ayaa waxaa sidoo kale Puntland waxa ay xiriir walaalnimo, daris wanaag iyo weliba wada shaqeyn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si la isaga kaashado danaha ka dhexeeya. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi Puntland waxay danayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolkaba uga mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada markaasi amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada. Si guud marka laisku soo duubo, qodobada ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu markaas muujinaya mid ay ku caddaynayso in markan ay xaq u leedahay inay ula dhaqanto dowladda federaalk Soomaaliya si markaasi madax bannaan, iyadoona dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin arrintan waa carro weyn oo Puntland ay ka caraysan tahay in markaasi lala mid dhigay maamulada kale maadaama iyadoo ay ka horeysay. Si gaara falanqeyno ku saabsan warka ka soo baxay Puntland oo muujinaya in ay goonisutaag wax u eg ay danaynayso, muuqaaladeena kale ayaanu ku falanqeyn doonaa. Ugu dambeyn haddii aanu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si gaara uga hadlay markaasi qorshaha madaxweynaha Puntland ee ku aadan inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Qoraal markaasi xasaasi ah oo kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxaa dad badan oo ka falceliyey ay muujiyeen in markan Warsame uusan la dhacsanayn hanaanka Deni uu Puntland ku maamulayo. Waxaana qoraalkiisa kooban uu ku yidhi: ma inaga xusuus gaaban mase iyaga naga xishoonin? Raggii shalay doorashadii labada aqal ee baarlamaanka sidii la ogaa u kufsaday ayaa maanta leh doorasho qof iyo cod ayaanu qabanaynaa. Kaaga darane, siyaasigii shalay ku diidsanaa ayaa maanta leh waa run. Ma damaca indha tiray mise dadka damane ah oo wixii la doono loo sheegayo? Tay tahayba war jiraaba cakaare ayuu imaan, ayuu yidhi markaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona qoraalkiisa si weyn baraha bulshada markaasi looga falcelinayo.